Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hogaamiyihii dhinaca dagaalka ee Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo dalka isaga cararay kana hadlay dagaalkii Gurceel iyo sababta keentay inay magaaladaasi faaruujiyaan xoogaga Ahlu Sunna. Yaasiin Farey, taliyihii kumeel gaarka ahaa ee uu hay-adda NISA u dhiibay madaxweyne Farmaajo oo isaga tegaya hay-addaasi, kulan dardaaran iyo sagootin isugu jirayna la qaatay madaxweynaha Soomaaliya iyo xil cusub oo loo qorsheeyey muxuu yahay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku fashilmay qorshe uu ku afgembin lahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani kadib markii la diiday inuu tartamo shaqsi gaar ah oo uu gadaal ka riixayay madaxweyne Biixi. Dowladda Kenya oo guddi gaara u saartay dhaqaale la-aanta baahsan ee soo wajahday beeralayda qaadka dalka Kenya oo suuq xumi ay ku dhacday tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya joojisay qaadka mirowga. Iyo ciidanka AMISOM oo ka hadlay wararka sheegaya inay ka qayb galeen dagaalkii Gurceel. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, hogaamiyihii dhinaca dagaalka ama madaxa fulinta ee Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa dalka isaga baxay kadib muddo bil ku siman oo uu ku sugnaa deegaanada Galmudug, halkaasi oo uu ka waday abaabul dagaal oo ay isu fara saareen ciidanka Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda federaalka iyo Galmudug oo iskaabaya kuna dagaalamayay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, balse ugu dambeyntii xoogaga Ahlu Sunna ay halkaasi faaruujiyeen. Inta aynu gelin war-saxaafadeed gaara oo uu soo saaray Sheekh Shaakir inta aanu dalka isaga bixin, balse wararka rasmiga ah ee uu helayo Garaad TV ayaa sheegaya in hogaamiyihii dhinaca dagaalka ee Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan uu garowsaday inuu u duulo magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, isaga oo kasoo ruqaansaday dhinaca deegaanka Bohol oo uu muddo dheer ku sugnaa, islamarkaasina u tallaabay dhinaca maamulka Puntland ama deegaanada ay Puntland maamusho. Si gaara waxa uu Sheekh Shaakir u tegay magaalada Gaalkacyo dhinaceeda waqooyi ee ay Puntland gacanta ku hayso, halkaasi oo la sheegay in garoonka diyaaradaha Cabdulaahi Yuusuf ee waqooyiga Gaalkacyo ku yaala uu diyaarad gaara ka raacay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxii fulinta xoogaga Ahlu Sunna oo u duulay Nairobi. Waxaa horey ugu sugnaa magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya Macalin Maxamuud Xasan Faarax oo ah hogaamiyaha guud ee culimada Ahlu Sunna ee Soomaaliya, si weyn ugu lug lahaa dagaaladii ay xoogaga Ahlu Sunna iyo kuwa Galmudug isu fara saareen ee maalmihii lasoo dhaafay ka holcayay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sheekh Shaakir ayaa la sheegay in uu dib ugu laabtay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, lagana yaabo in uu kaga sii gudbo wadanka Turkiga ah oo uu sanadihii ugu dambeeyey saldhigiisa ugu weyn ka dhigtay kuna sugnaa ka hor inta aanu usoo duulin deegaanka Huurshe, halkaasi oo culimo awdiinka Ahlu Sunna hogaankoodu ay kaga qayb galeen siyaarad sanadeed lagu qabto, ugu dambayntiina ay siyaaradooda u bedeleen abaabul ciidan oo ay ka bilaabeen Huurshe ku faafay Bohol ilaa Gurceel. Waxa uu dagaalkaasi horseeday dhimashada dad ka badan 100 ruux iyo dhaawaca ku dhowaad 200 oo kale. Maalmo ay ciidanka dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna isku horfadhiyeen Gurceel kadib, waxay ciidamada Ahlu Sunna isaga huleeleen dhufaysyadii ay kaga jireen waqooyiga Gurceel. Ciidanka xoogaga Ahlu Sunna oo weli aan la kala dirin ayaa iminka ku sugan deegaanada Bohol iyo Huurshe iyo tuulooyin kale oo ku yaala dhulka miyiga ah ee hoostaga Gurceel, halkaasi oo ay abaabul xoogan ka wadaan. Waxaana sida aynu xog rasmi ah ku helnay ay hogaanka Ahlu Sunna ee Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir ku ballameen inay dagaalka iyagu dibadjoog ka ahaadaan oo ay wadanka dibadiisa ka maamulaan. Abaabulkana waxaa loo xil saaray saraakiil gaar ah oo Ahlu Sunna daacad u ah, iyada oo wixii dhaqaale iyo farsamo ahna ay taageerayaan hogaamiyaasha xoogaga Ahlu Sunna sida Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Sheekh Shaakir ayaa inta aanu dalka ka bixin waxa uu soo saaray war-saxaafadeed gaara oo uu ku daabacay bogga uu ku leeyahay Facebook.
Madaxa fulinta xoogaga Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa waxa uu ka hadlay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka holcayay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee u dhexeeyey ciidanka Ahlu Sunna iyo kuwa dowladda federaalka oo kaabaya ciidamada Galmudug. Sheekh Shaakir qoraalka uu soo saaray wuxuu sheegay in Gurceel ay uga baxeen codsi uga yimid culimada, ganacsatada, bulshada rayadka ah, sanataro iyo siyaasiyiin reer Galmuduga oo ay ixtiraameen, iyaga oo garowsaday inay baajiyaan dhiigga daadanaya kadib markii wax tanaasula laga waayay dhinaca dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug. Madaxa fulinta ee Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan wuxuu sheegay in waxgaradku ay ka codsadeen in ay wareejiyaan laba gaari oo ay ka haysteen ciidanka dowladda federaalka, haddana ay ku sugan yihiin deegaanka Bohol oo markii horeba lagu weeraray, sida uu hadalka u dhigay Sheekh Shaakir. Sheekh Shaakir ayaa sheegay inuu dadka Soomaaliyeed u cadaynayo in ka bixitaankii Ahlu Sunna ee Gurceel uu la xidhiidhay codsi dadka deegaanka, culimada, waxgaradka iyo ganacsatada iyo siyaasiyiin iyo sanataro ka yimid, balse uusan ahayn mid ay Ahlu Sunna iska qaadatay, sida uu hadalka u dhigay. Sheekh Shaakir ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay dagaalkii maalmaha badan qaatay ee Gurceel ka dhacay, wuxuuna sheegay inay horay dagaalka uga digeen oo ay bayaan ka soo saareen, caddeeyeenna inay ogol yihiin wadahadal iyo wadaxaajood in wax kasta lagu dhammeeyo, balse dhanka dowladda tanaasul laga waayay. Wuxuu sheegay in dhinacyadii xalka ka shaqeeyey ay ku ballameen in waanwaanta lasii wado oo wax walba lagu dhammeeyo miiska wadahadalka, Ahlu Sunnana ay taa diyaaru tahay. Xogaga Ahlu Sunna ayuu sheegay inaanay marnaba diidanayn jiritaanka dowlad goboleedka Galmudug oo ay aaminsan yihiin inuu yahay dowlad goboleedka sharciga ah ee ka jira labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud, madaxweynena uu ka yahay Axmed Cabdi Kaariye oo ay aqoonsan yihiin, balse ay doonayaan in wixii qaladaad iyo tabasho iyo tuhna oo maamulka laga qabo in la saxo oo miiska la isugu yimaado, taasna ay diidan yihiin hogaanka Galmudug, ayna keentay in gacanta la isula tago iyada oo laga baaqsan karay dagaalka oo la wada hadli karay, sida uu Sheekh Shaakir sheegay. Hadalka kasoo yeeray Sheekh Shaakir oo kamid a hogaanka Ahlu Sunna ayaa kusoo aadaya iyada oo xaalada magaalada Gurceel ay iminka xasiloon tahay, islamarkaasina ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug. Soo labakaclaynta Ahlu Sunna ayaa la sheegay in ay ku timid dhowr qalad oo uu galay hogaamiyaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, waxaana dadka falanqeeya siyaasadda maamulka Galmudug ay ku tilmaameen qaladaadka uu Qoorqoor galay ee sababay in Ahlu Sunna ay dib usoo labakaclayso ay ka mid yihiin: kow, in aanu Qoorqoor isku dayin inuu dhiso ciidamo adag oo Galmudug ay leedahay, wuxuuna markaste ku tiirsanaa ciidamada dowladda federaalka iyo madaxweyne Farmaajo. Taasina waxay keentay in Galmudug ay iska celin weydo duulaanada Al-Shabaab iyo soo labakaclaynta ururka Ahlu Sunna oo si fudud kusoo galay deegaanada Galmudug kuna qabsaday magaalooyin muhiima. Labo, madaxweyne Qoorqoor wuxuu waqtigiisa badan ku qaatay magaalada Muqdisho, isaga oo xoogiisa ku bixiyey arrimaha khilaafaadka doorashooyinka federaalka iyo taageerada Farmaajo, isagoo aanu horumar la taaban karo ka samayn maamulkii uu madaxda ka ahaa dhinac kasta. Saddex, Qoorqoor wuxuu ku fashilmay, sida ay dhinacyada siyaasadda falanqeeyahay sheegayaan, inuu xoojiyo maamulka Galmudug, islamarkaana uu kalsooni ka dhex abuuro beelaha cabashada qaba iyo kooxaha halista gelin kara maamulka Galmudug. Mana jirin qorshe ay Galmudugta Qoorqoor u dejisay in maamul karti leh lagu sameeyo. Afar, madaxweyne Qoorqoor wuxuu gebi ahaanba iska ilaaway awoodda Ahlu Sunna iyo taageerada ay ku leedahay gobolada dhexe, wuxuuna yaraystay in xilli kasta ay is-abaabuli karaan. Sidoo kalena ma jirin xal uu ka raadiyey madaxdii Ahlu Sunna ee la maquuniyey. Shan, sidaa uu Qoorqoor u maamulay dagaalkii Gurceel ee khasaaraha badan dhaliyey waxay ahayd farsamo xumo weyn, sida ay siyaasiyiinta qaar ku tilmaameen, oo ka dhalatay khibrad la-aan iyo qorsho la-aanta Galmudug, waxaana sal u ahaa doorasho la filayo inay Galmudug ka dhacdo oo Axmed Qoorqoor u muuqday inuu dhinac u janjeero, isaga oo u xaglinaya dhinaca madaxweyne Farmaajo, doonayana in kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug in loo boobo madaxweyne Farmaajo. Siyaasiyiinta ayaa isweydiinaya Galmudugta cusub kadib dagaalkii Gurceel ma noqon doontaa mid la mid ah Galmudugtii hore? Waxaana Qoorqoor uu hadda wajahayaa xaalada cakiran oo aan Galmudug isku sii hayn karin haddii aan tallaabo degdega la qaadin. Ahlu Sunna ayaa si fudud kusoo gashay deegaanada Galmudug kuna qabsatay magaalooyin muhiima sida Huurshe iyo Gurceel. Ugu dambayntiina waxay la soo baxeen awood maalmo badan la maquuni waayey, keentayna in wadahadal lagu furdaamiyo loogana saaro magaalada Gurceel.
Yaasiin Farey, taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee uu Farmaajo u magacaabay inuu hay-addaasi si kumeel gaara usii maamulo, ayaa isaga tegaya NISA, waxaana hay-adda loo magacaabayaa taliyo cusub oo ay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya gacanta ku hayaan, iyada oo taliyahaasi uu soo gudbiyey madaxweyne Farmaajo oo la tashaday Rooble. Inkastoo la sheegay in taliyaha cusub ee hay-adda NISA ee Yaasiin Farey bedelaya uu madaxweyne Farmaajo keensaday, yahayna shaqsi uu ku kalsoon yahay oo Rooble dhankiisa aan u janjeerin, haddana waxaa kulan gaara qaatay inta aan taliyaha cusub la magacaabin taliyihii hore ee hay-adda NISA Yaasiin Farey iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka wada hadlay qaabka ugu fudud ee loogu kala wareegi karo hay-adda NISA. Waxaa la qorsheeyey in Yaasiin Farey uu u tartamo kursi xildhibaannimo oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid a, deegaan doorashadiisuna tahay Galmudug. Wararku waxay sheegayaan in Yaasiin Farey uu maalmaha soo socda bilaabi doono ololihiisa uu ku raadinayo inuu noqdo mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay taageerayaan Villa Soomaaliya, ciidanka dowladda federaalka, uuna adeegsanayo dhaqaale xaddhaafa si uu kursi xildhibaannimo uga soo qaato maamulka Galmudug. Waxaa caawinaya Yaasiin Farey heshiis gaara oo ay wada galeen Qoorqoor iyo Farmaajo oo ah in kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug ay noqdaan dhammaantoodba kuwo u janjeera dhinaca Farmaajo oo mucaaradka laga dhowro. Intii uu Yaasiin Farey ahaa taliyaha hay-adda NISA, waxaa hareeyay hay-addaasi muran xoogan, waxaana si gaara loogu eedeeyey kulug lahaanshiyaha kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda NISA, taasi oo weli aan nolol iyo geeri halka ay ku dambaysay ciidina sheegi karin, islamarkaasina kiiskeedu uu iminka u muuqdo mid si hoose loo dhameeyey. NISA waxay noqotay hay-ad shaki iyo tuhun uu hareeyey wixii ka dambeeyey waayitaankii Ikraan Tahliil, waxaana sababta ugu weyn lagu sheegay in taliyihii hore ee hay-adda maamuli jiray Fahad Yaasiin iyo kii kaga dambeeyey ee uu Farmaajo magacaabay Yaasiin Farey ay labaduba ahaayeen tuhmanayaal lagu malaynayo inay waxxun ka ogaayeen kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaana muuqata in Farmaajo uu mid mid xasaanad ugu raadinayo shakhsiyaadka la tuhmayo inay kiiskaasi ku lug lahaayeen. Horey waxaa loogu magacaabay Fahad Yaasiin la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeynna waxaa iminka Yaasiin Farey loo raadinayaa kursi xildhibaannimo si uu xasaanad u helo oo aan marnaba maxkamad loo soo taagin. Taasina waxay u muuqataa mid dabooli doonta kiiskii Ikraan Tahliil oo iminka galay mugdi xoogan. Taliyaha cusub ee NISA ayay qoyska iyo ehelada Ikraan Tahliil sheegeen inay ka sugayaan inuu wax ka qabto kiiskaasi oo uu horay u dhaqaajiyo, ogolaadana in la helo cadaymo kiiska ku aada oo gudaha hay-adda NISA laga helo, sida baaritaanka kaamirooyinka qarsoon ee CCTV-ga iyo tegitaanka godka Jilacow oo ah laba goobood oo lagu tuhmayo in Ikraan Tahliil la geeyey ka hor intaa aan la qaarajin. Waxaase muuqata in taliyaha cusub laftiisu uu noqon doono mid aan wax ka bedelnayn Fahad Yaasiin iyo Yaasiin Farey, sida la aaminsan yahayna ah gacanyaraha qaaska ee Fahad Yaasiin, maadaama uu isagu keensaday. Hay-adda NISA oo muran wajahaysay ayaa iminka la rajaynayaa in hore loo dhaqaajiyo marka uu taliyaha cusub xilka la wareego isagana tago Yaasiin Farey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku fashilmay qorshe uu doonayay inuu ku afgembiyo xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ugu tunka weyn xisbiyada mucaaradka ee ku kacsan xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa heshiis gaara la galay wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo ay ku ballameen in uu ku biiro xisbiga Wadani, kadibna uu dalbado inuu u tartamo guddoomiyenimada xisbigaasi si uu ugu guulaysto. Waxaase dhicisoobay qorshihii uu Maxamuud Xaashi Cabdi ugu tartami lahaa guddoomiyenimada xisbiga Wadani maalmo ay wadahadallo qaraari ka socdeen huteelada magaalada Hargeysa una dhexeeyey guddoomiyaha guud ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland. Ayaa la sheegay in wadahadaladaasi ay isfahamwaa ku dhammaadeen kadib markii uu Maxamuud Xaashi Cabdi diiday inuu ka tanaasulo u tartamidda guddoomiyenimada xisbiga Wadani. Waxayse sheegeen siyaasiyiinta miisaan kale ee xisbiga Wadani soo aasaasay iminkana gacanta ku haya inaanay suurtagal ahayn in Maxamuud Xaashi Cabdi oo hadda xisbiga ku biiraya uu isla hadda u tartamo guddoomiyenimada, horena kaga guulaysto lana wareego xisbiga oo dhib badan laga soo maray, taasi oo shaki gelinaysa xubnaha kale ee xisbiga ka tirsan ee muddada dheer sugayay guddoomiyenimada xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Qorshaha Madaxweyne Biixi wuxuu ahaa in Maxamuud Xaashi Cabdi marka uu ku biiro Wadani, kadibna loo ogolaado inuu guddoomiyenimada u tartamo, in lagu taageero dhaqaale xaddhaafa oo loo sahlo inuu majaraha u qabto xisbiga Wadani, taasi oo ka moosi lahayd Madaxweyne Biixi inuu mar kale kursiga madaxweynaha Somaliland kula tartamo Cabdiraxmaan Ciro, oo ah siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee uu ka baqayo Madaxweyne Biixi inay kaga guulaysan karaan doorashada qof iyo codka ah ee madaxtooyada ee Somaliland ka dhacaysa laguna dooranayo madaxweynaha xige ee Somaliland hogaamin doona 5ta sane ee dambe. Waxaa muuqata in loolanka doorashada uu iminkaba Somaliland ka socdo, iyada oo mar kale laga cabsi qabo in ay iswajahaan Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana tookadan la rajaynayaa in shacbiga Somaliland ay aqlabiyad gaara siiyaan xisbiga Wadani, kadib markii eeda badan loo jeediyey xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye, oo lagu eedeeyey inuu shacabka caburiyey lana imaan waayay siyaasad furfuran. Doorashada guddoomiyaha guud ee xisbiga Wadani ee dhowaan qabsoomaysa ayaa waxaa ku loolamaya siyaasiyiin dhowra, waxaana si gaara ay doorashadan saameyn ugu leedahay xisbiga Kulmiye oo galaangal ugu jira inuu wax un ku yeesho xisbiga mucaaradka ee Wadani ee uu cabsida ka qabo. Shalay waxaa ku dhawaaqay inuu isaga tanaasulay u tartamidda guddoomiyenimada xisbiga Wadani Cabdulqaadir Jirde, waxaana sii yaraanaya fursadaha Cabdiraxmaan Ciro lagaga hor istaagi karo inuu mar kale noqdo guddoomiyaha xisbiga Wadani una tartamo kursiga madaxweynaha, ahaadana musharaxa ay xisbigu soo xusheen. In loo diido Maxamuud Xaashi Cabdi u tartamidda guddoomiyenimada xisbiga Wadani waxay ka dhigan tahay in uu fashilmay qorshihii Madaxweyne Biixi uu kula wareegi lahaa xisbiga Wadani. Dowladda Kenya ayaa guddi gaara u saartay dhibaatada haysata beeralayda qaadka ee wadanka Kenya ee gobolka Meru, oo uu soo wajahay suuqxumo baahsan wixii ka dambeeyey markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya joojisay duulimaadyadii dhinaca qaadka ee Soomaaliya imaan jiray, oo adduun lacageed oo xaddhaafa ay ka faa'iidi jireen ganacsatada qaadka gobolka Meru ee dalka Kenya. Dowladda Kenya waxay bilowday qorshe ay xal ugu raadinayso dhibaatooyinka la soo darsay ganacsatada qaadka ee dalkaasi, oo dhibaato ay uga timid xayiraada qaadka ee dhinaca Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha ee wadanka Kenya Matiangi ayaa sheegay in dowladdu ay ka shaqaynayso sidii maamulka Meru ay u heli lahaayeen suuq cusub, kagana gudbi lahaayeen caqabadaha ku hormeeran oo uu ku tilmaamay wasiirku kuwa kalifay in uu hoos u dhaco ganacsigii qaadka iyo noloshii dadka beeralayda ah ee uu qaadka u baxo. Sidoo kale guddiga ay dowladda Kenya u xil saartay dib u eegista dhibaatada haysata ganacsatada qaadka ee wadanka Kenya iyo beeralayda gobolka Meru ayaa la rajaynayaa inay kormeeraan beeraha qaadka oo ay ogaadaan dhibaatada haysata beeralayda. Jaadka ka imaan jiray Kenya ee Soomaaliya laga joojiyey ayaa waxa uu kalifay in nolosha ganacsatada qaadka ee Kenya iyo kuwa beeraha qaadka iska leh ay hoos u dhacdo oo ay soo wajahdo dhaqaale xumi baahsan. Kenya waxay rajaynaysay in dib loo furo suuqa qaadka ee Soomaaliya, waxaase lagu bedelay suuqaasi kan hareeriga ee dalka Itoobiya oo iminka si toosa usoo gala dhinaca Soomaaliya. Gobolada Soomaaliya waxaa la geeyaa diyaarado ka yimid dalka Itoobiya oo sida qaadka hareeriga oo si maalinla ah u taga, waxaana meesha ka baxay qaadkii mirowga ee ka imaan jiray Kenya, taasi oo ku qasabtay ganacsatada Kenyaanka inay raadsadaan suuq cusub. Waxay dhowr jeer isku dayeen inay qaadka u dhoofiyaan wadamo ay ku jirto Jabuuti iyo Nigeria, balse waxay sheegeen inaanay heli doonin suuq la mida kii Soomaaliya oo ay ku tilmaameen kii ugu weynaa ee ay ku lahaayeen dunida iyo goobtii gaarka ahayd ee ay dhaqaalahooda ugu weyn ka heli jireen. Ganacsatada qaadka wadanka Kenya ayaa dowladooda ka codsaday in guddiga gaarka ee ay u saartay qiimeynta qaadka ay xal keenaan oo ay ka dalbadaan dowladda federaalka Soomaaliya inay suuqa qaadka dib u furto. Soomaaliya ayaa diiday in la furo ganacsiga qaadka Kenya, waxayna ku dooday in la helo wax isdhaafsi labada dal ah, maadaama Kenya oo keliya ay hadda faa'iido qabto oo ay qaadka usoo dhoofiso Soomaaliya, taa beddelkeedana ay lacag qaadato, balse aanu jirin wax ay Soomaaliya dhoofiso oo Kenyaanku ay gataan. Waxay Kenya sheegtay in ay diyaar u tahay inay dhoofsato kheyraadka Soomaaliya sida kalluunka iyo waxyaabaha kale haddii dhanka Soomaaliya laga helayo iyo qudaartaba, balse ay keliya u baahan yihiin in dib loo furo suuqa qaadka. Wasiirada dowladda Kenya ee arrintan loo xil saaray ayaa raadinaya xal cusub, balse waxaa caqabad ku noqonaya khilaafka diblomaasiyadeed ee mar kale soo laba kacleeyey iyo xiisada labada wadan oo cirka isku shareertay markii ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ku dhawaaqday in Soomaaliya loo xugmiyey barta ka mida biyaheeda Ee Kenya ay horay ugu haysatay. Waxay Kenya ku goodisay inay qaadi doonto tallaabo milatari, taasi oo quus gelinaysa ganacsatada qaadka iyo beeralayda gobolka Meru ee Kenya ee rajaynaya inay suuq cusub ka helaan Soomaaliya. Taliska ciidamada AMISOM ayaa si rasmi ah uga jawaabay eedayn ay u jeediyeen hogaanka Ahlu Sunna oo ku aadanayd inay ka qayb galeen dagaalkii cuslaa ee maalmaha badan ka socday degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. AMISOM ayaa marka hore waxba kama jiraan ku tilmaantay eedaynta kasoo yeertay Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo oo beenisay in ciidamadeedu ay ka dagaalameen Gurceel. Sidoo kale AMISOM ayaa shaaca ka qaaday in ujeedka eedayntaasi ay tahay mid lagu doonayo in la isaga horkeeno ciidamada AMISOM iyo bulshada Soomaaliyeed. Ciidanka AMISOM ayay sheegeen in Soomaaliya ay u joogaan nabad ilaalin iyo la dagaalanka kooxaha argagixisada, balse aanay diyaar u ahayn inay ka qayb galaan ama ay ku milmaan khilaafaadka gudaha. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa xusay inay xoojin doonaan waajibaadka loo igmaday, islamarkaana ay ka shaqaynayaan ammaanka Dhuusamareeb iyo doorashada ka dhacaysa, balse taa beddelkeeda aanay dagaal ku qaadayn dadka deegaanka. Jawaabta kasoo baxday howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ayaa timid xilli hogaanka ururka Ahlu Sunna ay shaaca ka qaadeen in ciidanka AMISOM ay ka qayb galeen dagaalkii Gurceel, sidoo kalena hubkii casriga ahaa ee dunidu ay ugu deeqday ciidamada AMISOM ee loo qorsheeyey in argagixisada lagula dagaalamo loo adeegsaday xoogaga Ahlu Sunna oo maalmo badan lagu duqeynayay halka lagu magacaabo Jaamacadaha oo ka tirsan degmada Gurceel ee gobolka Galguduud. Waxayse AMISOM beenisay dhammaan eedeymaha loo jeediyey oo ay ku tilmaameen waxba kama jiraan, iyaga oo ku andacooday inaanay ka qaybgelin dagaalkii Gurceel kuna lug lahayn, taa beddelkeedana ay joogaan Dhuusamareeb si ay kaga qayb qaataan sugidda amniga doorashooyinka halkaasi ka dhacaya iyo ilaalinta amniga caasimadda Galmudug. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.